Wasiir Dowlaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa gaaray xarunta Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada ee Dowladda Hirshabelle, waxaana halkaa ku soo dhaweeyay Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada iyo Wasiir ku-xigeenka iyo Wasiir Dowlaha Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Dowladda Hirshabelle, Maareeyaha garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar Mukhtaar Raatib iyo sidoo kale shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka. Waxayna qaateen kulan is-xog wareysi ah. Kulankan ujeedkiisu ayaa ahaa howlaha ka socda Wasaaradda Gaadiidka. Ugu horeyn waxaa munaasabadan ka hadlay Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka Duulista Hawada Dowladda Hirshabelle Farax Gacmey.
Hirshabeelle oo ah deegaankii aad ka soo jeeday oo aad si gaar aad ugu matalaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Daruufaha ka jirana dekalow waa wixii aan hadda indhahda ku soo aragtay, wixii waxqabada oo wanaag ahay oo horey loo soo qabtayna oo intaad soo aragtay. Waxaan u malaynayaa wixii hadda ka dambeeya wada shaqayn buuxdin aan yeelan doono. Horeyna wasaaradii hore inaad ula shaqayn jirtay raggii iigu horreeyay aniga. Hadda anigu waa cusbahay sidaadoo kaleeto oo maanta aniga naftirkayga iigu horreysa xafiiska. Mudane wasiir, farxad gaar ay noo tahay inaad maanta nala joogtid oo aad nagu soo booqatay xafiiskeenii. Anigana farxad gooniya ii tahay markii iigu horreysay oo xafiiska imaadano 2 days magacaaban inaad wasiir dowlihii oo nagu matalayay dowladda federaalka Soomaaliya uu nala joogo, nagala soo qayb galo shirkeennan. Mudane wasiir, soo dhawaaw.
Ugu dambeyn, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Gaadiidka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn madashan ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta imid wasaaraddan, duruufteeda hoose iyo xaaladeeda hoosena aan wax ka ogaaday, awalna aan la shaqay jiray, haddana aan la shaqay doono. Wasiirka cusubna waa u hambalyeynayaa oo labada beri ka hor lasoo magacaabay. Waxaan idin leeyahay insha Allah Ilaahay idankiis xaggeenna wixii ah ka federaal ahaan, gaar ahaan ka Cabdikariin ahaan, matalaadda aan ku leenahay meeshaan, insha Allah wax alla wixii awooddeenna oo aan awoodno oo maamulkan iyo deegaankanba uu u baahan yahay inaan wax ka qabanno, waxna horaan uga qabannay, waxa ka dhimanna waa ka qaban doonnaa Ilaahay idankiis, anigoo la tashanaya agaasimayaasha iyo maareeyayaasha iyo wasiirada dhammaantood. Wax alla wixii karaankaygaana iyo karaankoodaana insha Allah ma la hari doono. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sidaad maanta iisoo kala tusteen aana booqashada ii siiseen wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Hirshabeelle. Sharaf iyo karaameena ii tahay inaan idiin imaado. Waqti kasta aan idin garab taagana waan idiin imaanaya waqtiga aad ii baahan tihiin ama wasaaradda aa u baahan tihiin. Labada wasaaradood inaan isku xirno, wax alla wixii baahiyaa oo jirana, wixii wax laga qaban karo oo markaas mucdaar ah inaan wax ka qabana.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kiba, Somali Cable TV, Jowhar.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D secure code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.